Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xalqaddii labaad ee aynu ku sharaxayno buuggeenna Ismalure. Xalqaddanna waxaynu ku sharaxaynaa cutubka labaad oo ka kooban shan ciwaan oo kala ah: badhaadhuhu waa dhibaabo, calooliyowga baandaha hungada, badhaadhaha waxaa keena xallinta dhibaatooyinka, caadifadeenna iyo falcelinteenna ayaayna haga, iyo dooro wixii aad dartii u halgami lahayd. Shantaa ciwaan iyo sharaxa guud ee uu saarayo ayaynu isla eegaynaa, xalqaddan aynu iskula eegaynaa. Sida aynu sheegnay, buuggu waxa uu u qoran yahay qaab isku dhex jira oo sheekafaneed iyo qaab akaadhemiga isugu dhex jira. Marka koobaad wuxuu ka bilaabayaa sheeko uu hadhow doonayo inuu kasoo dhex saaro fikradaha uu doonayo inuu soo gudbiyo. Marka sidii caadada ahayd, halkan wuxuu ku bilaabayaa sheeko nin amiir ah oo boqor baa waxaa xaaskiisu markii umusho waxay u dhalaysaa wiil. Wiilka markaa wuxuu u qorshaynayaa inta uu meel gaara geeyo oo uu qasri derbiyo waaweyn ku hareeraysan yihiin u dhiso, ayuu wuxuu qorshaynayaa wiilkiisaas haba yaraatee ee nolosha dibadda ka ah inaanu waxba ka ogaanin. Nolosha dibadda iyo waxa ka dhacaya iyo howlaha ka socda iyo dadka dibadda ka ah wax xidhiidha inaanu la samayn oo aanu wax xoga ka helin, oo caalam kale inuu jiraba aanu u malaynin, ama xataa hadduu ogaado inuu caalam kale oo isaga dibadda ka ahi jiro aanu caalamka waxba ka ogaanin. Shaqaalihii ka shaqaynayay bartaasna sidaasaa la amray. Waxaa loo sameeyey shaqaale aan iyaguna qasrigaas dibadda uga soo baxaynin ee halkaas u xalaaliya wuxuu u baahan yahay oo dhan ugu geynayo oo bartaa ugu adeegaya. Xilliga markaa lagu qiyaaso dhacdadaasi inay dhacdayna waxay ahayd muddo 2500 sano iminka laga joogo. Markaasuu amiirkii noloshaas ku koray. Wuxuu doonayey markaa aabihii, aabbaha boqorkahi, waxa uu doonayey inankiisaasi in nolosha wax kasta oo wanaagsan uu helo, wax kasta oo dhib iyo rafaad iyo kadeedana uu ka fogaado oo aan isba aragba, ishiisuba aanay qabanin wax dhibaato iyo rafaada, wax kastoo wanaagsanna uu helo. Yacni fikrad 100% wuxuu doonayey inankiisaasi inuu u noolaado si positive, fikrad ah inuu inankiisaasi si 100% togan oo wanaagsan oo bilaadhib iyo rafaada u noolaado ayuu doonayey. Amiirkii halkaa markuu ku koray ee uu carruurnimadii iyo ciyaartii dhammaystay ee uu yaro koray ee weynaaday, qaangaadhka noqday, xilligii dee uu ku fikri lahaa ayuu caqligiisu ku fadhiisan lahaa gaadhay, ayuu isweydiiyey: warniyow, caalamku intan kuma eka ee maxaa talow derbiyadan dabadooda maxaa ka jira? Wax allaale iyo wixii nolol macaan oo dhadhan leh oo wanaagsan oo positive uu ku dhex jirayna dhadhan buuran oo macaan bay u samayn waayeen. Markaasuu wabarkii maalinkii dambe go'aansaday inuu dibadda uga baxo dhismahan qalcadda ah ee qasriga ee uu ku jiro ee aanu wax dibadda isaga kaaba wariya wacaaltoona ka haynin. Wuuna ku guulaystay oo mid shaqaalihiisii ka mida buu la heshiiyey, dibadduu u baxay. Wuxuu soo arkay markaa wax kasta oo dibadda ka jiray. Wuxuu soo arkay dad fuqara ah, wuxuu soo arkay dad dhimanaya, wuxuu soo arkay qaar xanuunsanaya, wuxuu soo arkay qaar dhar jeexjeexan sita, wuxuu soo arkay qaar gaajoonaya, wuxuu soo arkay qaar la caayayo. Wax kasta iyo nooc kasta iyo dhibaato kasta oo bini'aadmiga la kulanta ayuu dibadda ku soo arkay. Markaasuu wabarkii ay waxyaabahan xiise u sameeyeen wuxuu damcay inuu si qoto dheer waxyaabahan wax uga barto. Wuxuuna u maleeyey nolosha dhadhankeeda iyo macnaheeduba inuu ku jiro dhibtoodkan, oo dhibtoodkan wax laga dhex fahmayo, laakiin baraarihii uu dhex fadhiyey iyo noloshii isagoo qura u diyaarsanayd uu ku dhex jiray aanu nolosha macno iyo dhadhantoona u samaynaynin. Waxa uu ku leeyahay markaa bogga 78aad, markuu aad uga soo sheekeeyo sheekada wabarkaas ee aynu intaa nuxurkeeda guuda soo qaadannay: guyaal iyo guyaal ayuu wabarkaasi noloshaas hantaa hadhuublada ah ku qaatay, waana sidii uu qoondaystay. Waxa uu dhaaday wabarkii in dhibtoodka noloshan lagu mudanayaa aanu ku ekayn dhibtood uun ee murtida uu xambaarsan yahay ay ka qoto dheer tahay. Wuxuu fahmay in la gaajoodaa unaanay ahayn waxa gaajada macnaha u samaynaya ama gaajoodka ama dhibtan meesha ka dhacaysa unaanay macnaha ahayn, ee dhibaato kasta oo aad dhibtooto ama qofku uu dhibtoodo uu jiro macne ka dambeeya oo dahsoon oo ku gadaamani, yacni macne nuxur iyo murti iyo mug fac weyn le xambaarsani uu ka dambeeyo xanuunkaas iyo dhibaatadaas qofkaas uu la kulmayo. Kadib wabarkii waxa uu go'aansaday inuu dhibaatooyinkaas dadka la tijaabiyo. Wuxuu noqday derbi jiif, wuxuu noqday bukaanuu noqday oo xanuunaa ku dhacay, ilan qof buu ahaan xanuun arki jirin. Wabarkii yaraa waxa uu maray xaalad kasta oo bini'aadmigu uu maro. Wuxuu noqday derbi jiif, ilaa waa kan ka baxsaday qasrigiisii iyo meeshii isaga u diyaarsanay. Dadkan isumu sheegin inuu amiir yahay. Dhar jeexjeexan buu qaatay, habeenno badan buu dhulka seexanayey, roobkaa cidla ku helay. Ilan waa ilmo yaroo aan xanuunna arki jirin oo difaaca jirkiisu aan wax badan xasuuso badan oo xanuunaa haysane, boqolaal xanuun oo kala duwan baa ku dhacay. Intaasoo habeen buu qaday. Wuxuu soo arkay geeridu marar badan waajahay, dhibaato kastoo bini'aadmi arkaabuu soo arkay. Kadibna wuxuu noqday qof positifeka iyo nolosha qaybteeda wanaagsanna heer aad u sarreeye ka gaadhay, oo ummad iska dhameeyshay isaga u shaqayn jirtay oo wax dhibaato aan markaa soo arag. Markan dambena qof kadeedkiiyo dhibtoodka nolosha heer aad u sarreeye ka gaadhay oo darbi jiif noqday oo wax kastoo xumiba ay ku dhaceen.
Haddana wabarkii wuxuu fahmay si kasta oo xanuunka iyo dhibtoodku ay nuxur weyn u xambaarsan yihiin, haddana nolosha macnaheedu inaanu in la dhibtoodo la xanuunsado uun ku jirin. Yacni nolosha macnaheedu sidaanu ugu jirin mar walba in wax wanaagsan gacanta lagu hayo, sidoo kale inaanu ku jirin mar walba wax xumaata iyo dhibaataa in gacanta lagu hayo. Waxa uu damcay markaa in uu bal ka gungaadho fikradda rasmiga ee ka dambaysa dhibtoodkan iyo wanaaggan iyo badhaadhahan la helayo labadaba. Yacni inuu helo fikrad labadanba ka baxsan oo ka sarraysa oo nuxurkoodu labadanba marka la isu geeyo uu isugu biyo shubanayo. Bogga 79aad markaa waxa uu ku leeyahay: wabarkii yaraa oo isku buuqsan ayaa isnadiifiyey, kadibna isaga oo qof aadame ah u eg ayuu u jihaystay dhanka geed damal ah oo ku yaalla coonka ama qarka webiga. Waxa uu go'aansaday inuu geedkaas hoos fadhiyo oo aanu ka hinqanin ilaa ay ku soo dhacayso fikrad weyn oo mudan inuu daraaddeed geedkaas uga kaca. Waxa uu markaa geedkaa hoos fadhiyey ninkaa yar ee amiirkaahi muddo 49 maalmooda. 49 maalmood ayaa sida ustuurada ama legendariga ninkaa laga soo wariyey ay soo wareysaa ay dhigayso, 49 maalmood buu hoos fadhiyey geedkaa isaga oo raadinaya fikradda ay isugu biyo shubanayaan dhibtoodka iyo badhaadhuhuba ee nuxurka noloshani uu ku jiro. Aakhirkii markaas waxa uu soo dhiraandhiriyey ninkaa yar ee wabarka ahi, markii uu meel cidlaa fadhiistay, ta'amul uu sameeyey, khulwo uu sameeyey, fikrado ayuu soo dhiraandhiriyey, aragtiyo ayuu soo dhiraandhiriyey. Wuxuu ku leeyahay markaa bogga 80aad, waxaa aragtiyahaas ka mid ahaa in nolosha lafteedu ay tahay jaad ka mida jaadadka dhibtoodka. Hantiilayaashu hantidooda darteed ayay la dhibtoonayaan, sabooladu saboolnimadooda darteed ayay la dhibtoonayaan, kuwa qoysaska lihi inay qoysas leeyihiin darteed ayay la dhibtoonayaan, kuwa dhaldhalaalka adduun uu beerqaaday ee daba dhereerinaya danayntaas ay adduunka siiyeen ayay la dhibtoonayaan, kuwa ka waantoobay dabagalka dabinnada nolosha ee ka madax bannaanaaday madax bannaanidaas ayay la dhibaatoonayaan. Yacni qof kasta wuu dhibaatoonaya, qof kastaana wuxuu gacanta ku hayo ama xaaladuu la nool yahay buu la dhibaatoonaya. Haddii aad single tahay keliya oo meel jooga oo dooba ama gashaantiyo halkaa taagan, waad dhibtoonaysaa oo doobnimada iyo singlenimadaad la dhibtoonaysaa. Haddii aad guursatana guurkumaad la dhibtoonaysaa. Haddaad hanti leedahay, hantidaad leedahay daraaddeed baad la dhibtoonaysaa. Haddii aad sabool tahayna saboolnimadaadaad la dhibtoonaysaa. Yacni noloshu dacalle dhibtu kama maqna. Haddii aad u malaynayso markaad single tahay, aad u malaynayso markaad guursato in wax kastoo dhibaatahi ay automatic u xalismayaan, maya. Dhibaatooyinkii singlenimada xalismaya, dhibaatooyinkii qoys lahaanshaha iyo inaad guur leedahay iyo inaad xaas tahay dhibaatooyinkeedii baa bilaabmaya. Haddii inaad ubad hore u dhali weyda ay dhibaato kugu hayso, markaad ka baxdo mushkiladaasi xalkeedii uu yimaadee aad ilmo dhasho, ilmahaas isna dhibaato cusub horle la imanaya. Yacni nolosha gebigeeduba waa dhibaato dhibaato lagu sugayo. Halka dadku ay isku dhaafaanna waa bartaa. Haddii aad tiraahdo dhibaatadan baa imika ay haysato oo halkaasaan u fadhiyaya, waxaan sameeyaa ma jirto oo halkaasaan ka qomamoonaya, ka murugoonaya, adigoo dhibaatadaa dhex fadhiyay boqolaal dhibaato kalena kuugu imanaya. Halka qofka sida saxda u fikiraya ama fikirka saxdahi uu yahay: war imika tan ku haysata xalli, ta dambe markay timaado dhibaatadan markaad xalliso barta aad gaadho mushkiladda ka timaada ayaad hadhowna xallin doontaa. Xallinta mushkiladuna ay tahay waxaan cimrigeenna markaynu raad dhaqaajino iyo ilaa iyo maalinkaynu ka gudgelayno ka dhimanayno waxaynu ku howlanahayba ay tahay xallin dhibaato. Problem solving baynu nolosheenno dhanba ku qaadanaynaa. Nolosha macnaheeduna wuxuu ku jiraa uun hadba problemkaa ku haystiyo saad u xalliso, hadba mushkiladda aad la nooshahay iyo sidaad u xalliso. Dhibaato kasta oo iminka aad la nooshahay, noocay doonto ha ahaato, mid dhaqaale ha ahaato, mid nololeed ha ahaato, mid shakhsiyaed ha ahaato, mid waxbarasho ha ahaato, maalinkay xallismato ee dhibaatadaas ay kaa xallismato ama aad adigu xalliso ee aad u gudubto xaaladda iyo marxaladda ku xigta, dhibaato kale horlebaa kuu bilaabmaysa. Fasalka sideedaad markaad iminka tahay, standard eightka, waxaa kugu furan stress heer caalami oo ah imtixaanka eightka. Dhibaatada markaad xaliso waxaad gelaysaa secondary. Secondarygu dhibaato kale iyo culays kale la soo biiraya iyo 10 maado aadan hore u arki jirin. Form four baad gelaysaa, stresskii form fourkaa bilaabmaya. Form fourka dhibtiisu markay kaa xalismatee ku dhaafto, jaamacaddii baad gelaysaa. Jaamacaddii baa presentation lagu diro, buug lagu yidhaahdo soo qor, 100 howlood, imtixaano wada adag, GPA wax la eeganayo ku bilaabaysa. Markaad jaamacadda ka baxdaad problemnadaasoo dhan xaliso, waxaad u gudbaysaa markaa inaad shaqo gasho. Shaqadiiba iyaduna dhibaato cusub la imanayso, maalin walbaad xalinayso. Yacni noloshu gebigooduba waa dhibaatooyin aynu xalinayno. Haddii marka aad odhan weydo, aad tidhaahdo hawlimo dhammaatay ninkeedaa dhammaado, aad meel ka fadhiisatana, dee qofka fasalkii sideedaad waxbarashadii kaga hadhay, halkaa ka fadhiistay ee dhibaatada ka hawl yaraystay ee boqolaalka dhibaatee kale ku furmeen ee aan kan waxbartay noloshiisa sii watay haysanin ayaad noqonaysaa. Haddii kalena qof dhibaatooyinka waddadii saxda ahayd, kulliba dhibaataad xalinaysaa, ee waddadii saxda ahayd ee dhibaatooyinka aad ku xalin lahayd haya ayaad noqonaysaa. Farqiga u dhexeeya wakaa. Yacni cid meel saa isaga fadhido haba yaratay wax dhibaatiyo problem iyo mashaakil ay la kulmayni ma jirto. Qof kasta mushkilad buu xalinayaa, ee qofna wuxuu xalinayaa mushkiladihii ku habboonaa ee ay ahayd inuu xaliyo, qofna wuxuu xalinayaa mushkiladaan ku habboonayn.
Markaad iminka masalan waxbarashada fasalka sideedaad kaga hadho, waad ogtahay waxaa kuu dambeeya inaad najaar noqoto ama kuuli noqoto ama aad xamaale noqoto ama waad garanaysaa shaqooyinka yarare hoose aad qabato. May ahayn problemyada inaad xaliso haddii aad wax baran lahayd oo intaad shahaadadaada yara xune dee iminka nolosha lagu xidhay intaad qaadato, aqoontaadana aad dhisto, cilmigaaga aad kaabto, aad shaqatan ka wanaagsan samaysan lahayd. May problemkan lamaad dhibaataysnaateen, problemyo kaloo ka waaweyn oo waxa kaa soo gelayaana ay ka waaweyn yihiin baad la dhibtoonaan lahayd. Yacni haddii aad ku fikirayso arrin aad doonayso ama waxaad gacanta ku hayso inaad isaga dayso jas dhibaato iyo hawl iyo mushkilad aad ka tirsanayso, ogow markaad iska daysidna mushkilad kalunbaa bilaabmaysa. Meeshaad aadaysid dhibaato kalaa kaaga horreysa, halkaad u socotid dhib baa kaaga horreysa. Ee waxaad isweydiisaa un dhibaatadan maanta aad xalinaysaad gacanta ku haysaa ma tahay dhibaatadii kugu habboonayd adiga? Dhibaato u qalanta iyaduna in la xalliyo adigana kugu habboon ma tahay? Su-aashaas unbaa muhiima inaad isweydiiso. Waata la yidhaahdo alifkii kaa xumaada albaqruu ku dhiba. Adigoo qur-aanka albaqre maraya haddaad ha'da iyo ta'da marbuudada ah kala saari weydo oo labadaas iskaga kaa khaldamaan ama siinka iyo saadku aanay kuu kala socnayn, dee problemka markaa ku qabsan doona aad marayso albaqre aad albaqre akhriyeysa waa problem ma aha mushkilad u qalantay inaad markaa xalisa ma aha. Xilligaad xalin lahaydna lama joogo. Waa mushkilad ahayd inaad soo xaliso maalinkaad higaadii soo bilaabaysay. Marka kulliba mushkiladi nolosha way kula kulmaysaa. Ee qodobka asaasiga waxa weeyaan mushkiladani ama dhibaatadani ma tahay mid u qalantay in la xaliyo, waqti la geliyo? Kow iyo laba, adigu ma tahay mushkiladan xilligee kugu habboon inay kugu timi ama mushkiladani mushkilad adiga kugu habboon ma tahay? Labada qodob baa muhiim oo asaasiya. Haddii laakiin aad isleedahay dhibaato ka carar oo ka fogow, xaasha, taa marnaba ha ka fekerin. Waa waxa ugu liitee taasi aad ku fekerto. Dhibaato ka bixi maysid. Waddankaad adduunka ugu jeceshahay haddaad tagto dhib ka bixi maysid, isagaa dhibaato cusub la bilaabmaya. Ee dhibaatooyinkii unbaa kala wanaagsan. Kala wanaagsanaanta dhibaatooyinkuna waxay ku xidhan tahay sidaad adigu u kala arkayso. Waxaa laga yaabaa qof haddaad buug 500 oo buga u dhiibto aad ku tahayd buuggaasoo akhri, in ay isaga hobby u tahayba, inuu ku farxayaba, in laga yaaba uu hal habeena kugu soo dhammeeyo. Qof kalena haddaad ku tahayd hal maqaala oo 10 boga soo akhri, inay kaga culus tahay inaad ku tidhi container alaab bariis shuba bariisa tuurta ku qaadqaado xamaale kaga rog, inay kaga culus tahay baa suuraa. Yacni dhibaatadu sideeda dhibaato culays ma laha, ee waxa culayska ka dhigaya waxa weeyaan adigu dhibaatada fikradaad ka haysato iyo karaankaad u leedahay inaad xalliso. Intaasaa lagu kala duwan yahi, laakiin qof kasta dhibaatooyinkiisa isaga u gaarkaa buu la noolyahay. Waaye qodobka asaasiga ee uu markaa uga sii gudbaya waxa weeyaan waxa la yidhahdo farxadda. Farxadda waxa la yidhaahdaa waa mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee mujtamaceena Soomaaliga ahi uu qalad fahmay waayahan dambe, weliba baashii dhiirigelintu xanuunada inagu beertay ah farxadda inaynu qalad fahanno. Haddii iminka aan ku imaado aan kuu sheego tusaale ahaan qof aad aad u jecleed ama ehelkiinahay inuu dhintay ama dhibaato xun ay ku dhacday, waad naxaysaa, waad murugoonaysaa, xaalad naxdin iyo murugo iyo diiqada baad gelaysaa. Waa qodob. Haddii aan kuu sheego iskuulkii ama jaamacaddii ama shaqadii aad ku jirtay inaad kaalinta koobaad ka gasho, adigu aad tahay honorka ugu sarreeyana, waad farxaysaa. Somaali labada xaaladood aad kala aadayso. Waayahay, su-aashu markaa aan halkaa kasoo dhex saaraynaa waxay tahay intii aadan murugadaa gelin markaan kuu sheegay warka murugada leh iyo intii aadan farxaddan gelin markaan kuu sheegay warka farxadda leh, xaaladaad ku sugnayd maxay ahayd? Yacni marxalad baa jirtay aad ku sugnayd oo aan farxadna ahayn murugana ahayn. Haddii aad murugoonaysay oo aan warkan murugada leh kuu sheegi lahaa, murugadaygunbuu kugu sii biirin lahaa. Haddii aad faraxsanayd oo aan warkan farxadda lehna kuu sheegi lahaa, farxaddiunbuu kugu sii biirin lahaa. Laakiin waxaa jirtay xaalad dhexdhexaada, xaalad neutral ah, xaalad iyadu meel ku eg oo aan isbedbedelayn oo aan dhaqaaqaynin, oo intaan kuu imi aan kuu sheegaan kugu yidhi waxbaa caynkaasa, wixii markaa emotionkaagii iyo dabcigaagii iyo caadifadaadii uu ama dhanka murugada u kaxeeyey ama dhanka farxadda u kaxeeyey. Yacni waxaynu doonaynaa halka inaynu ka fahanno in nolosha sida caadiga ay tahay neutral, farxadna aanay ahayn, murugana aanay ahayn. Murugadu ay tahay qayb ka mida caadifada iyo mashaacirta la dareemo, farxadduna ay tahay qaybta kale ee ka midka mashaacirta iyo farxadda la dareemo, mashaacirta iyo caadifadda la dareemo. Laakiin ay jirto nolosha qayb neutral ah, qayb dhexdhexaada, qayb caadi ah. Taas macnaheedu waxa weeyaan nolosha basekeeda iyo aasaaskeedu ma aha farxadda, ee nolosha basekeeda iyo aasaaskeedu waxa weeyaan xaalad neutral oo dabiiciya oo caadiya. Markaad wax kaa farxiya heshana waad farxaysaa, markaad wax kaa murugaysa heshana waad murugaysaa. Inta kale labadaa midna aanu jirinna xaalad dhexdhexaada baad ku jiraysaa. Yacni haddii aad tahayd waa inaan farxad raadiyaa, adunbaa ku dhibtoonaya. 24-ka saac ma wada faraxsanaan kartid, 24-ka saac ma wada faraxsanaan kartid, waayo farxaddii waa dhinaca nolosha ah, murugadiina waa dhinaca kale. Miisaankii nolosha dheeli baa ku dhacaya, laakiin miisaanka nolosha dheeliga waxa ka ilaaliya waa xaaladda neutralka ah. Dhibaatada markaa dhiirigelintu ay inoo samaysay ee waayahan aadka inoogu dhex baahay iyo qaladfahanka farxadda inaga haysta ayaa waxa uu yahay in farxaddii aynuu fahnay inay tahay baseka nolosha.
Aasaaska iyo bayska noloshan adduunkuba ay ka shidaal qaadataa baashan farxaddaa inay tahay, oo waxaanu raadinaynaa ay farxad tahay ayaa inagu beertay baasha dhiirigelin tahay. Dabeetana raadintii farxadda laftarkeedii baaba waxay inagu samaysay farxad darro. Waxay inagu sababaysay oo inoo samaysay oo inagu abuurtay dareen ah farxad darro. Yacni wanagii xalqadii hore ku sheegaynay, isla xalqadii hore buuggan ku sharaxaynay, shay marka aad raadinayso waxa ay muujinaysaa shaygaa ama inaadan haysan, ama shaygaa intaad ka haysato aanu kugu filayn oo aadan ku qanacsanayn. Sida awadeed aad shaygan masiid, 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 more and more and more, intanay kasii badan, kasii badan, kasii badan uga raadinayso. Haddii kale oo aad ku qanacsan tahay kamaad sii raadiseen. Hadda inta waynu isla fahniman filayeen maadarayaal. Baasha dhiirigelintu waxay nolosha asaaskeeda ka dhigtay farxad. Sida aawadeed qofka dhallinyarada ahi markuu guur door bido ee uu sahdo maanta guur baa kuwayga guurso, waxa koowaad halkan salaanta ugu qoran waxa weeyaan guurkaa farxad baad ka helaysaa. Wasaxoo guurkan farxad baad ka helaysaa, laakiin maaha farxadaad habeenii maalin dhex fadhiyeyso. Yacni guurka dhibaatooyinkiisa baa kaaga horreeya. Dhibaatadan singalnimadaad xalinaysaa, singalnimada dhibaatadeedii o dhan waad ka baxaysaa, laakiin dhibaatooyinkii guurkaa bilaabmaya, dhibaatooyin cusub oo xallin kaaga baahan baa bilaabmaya, laakiin u qalma inaad xalliso. Uur baa imanaya, ilmaa imanaya, dhakhtar baa imanaya, rabash oo dhan baa imanaya, lamaanaha yaad isqabataan baa imanaya, yacni boqolaal hawlood oo aan dhibaatooyin aadan markii hore xallin jirin baa imanaya. Adigiiba sarrifmaya oo adigoo dhulka soconaya sarkayo halkaa lugaynaya oo kala socda oo afana din laho midkiiba dacal marayo adigii ilmahaagii yaraa. Marka war nolosha bayskeedu farxad ma aha. Farxaddu waa qayb nolosha ka mid a. Farxaddu waa abaalmarin, waa abaalmarin aynu hello marka aynu samayno waxaynu doonayno ama waxa saxda ay tahay in la sameeyo. Waa abaalmarin aynu hello marka damiirkeennu uu raali noqdo. Xataa qofba farxadda waxbuu ka helaa. Qof waxaa laga yaaba inuu farxadda ka helo markuu cid dhibaatayaha gardaamo u geeyo, cid markuu xaasidaye dhulku ciddaas uu dhulka la jaray wax dhibaato weyn uu geysto, ganacsigiisa ka gubto, ama dhibaato kale ay ku dhacdo, ama faji intuu mareego uu qofka xabsiga dhigo ama la dilo ama wax lamid inuu farxad ka helayo. Mid kale waxaa laga yaaba inuu farxad ka helayo keliya qof waayeel oo basku saarra intuu isa soo dultaagay kursiga uga kacay. Farxaddu waa wax ku yimaada raalli ahaanshaha aynu raallida ka noqono nafteenna ama ficilkaynu samaynay, ama markaynu ku samayno waxaynu ku qanacsannahay, ama marka waxaynu doonaynay aynu gaadhno. Waa reward, waa abaalmarin, waa jazaa weeyaan farxaddu. Aynu inaguna nafteenna siino, noloshuna ayna siiso markaynu wax wanaagsan samayno. Laakiin farxaddu maaha bayska nolosha. Intaa la isla fahmo, farxaddu waa qayb nolosha ka mid a. Raadinta aad farxadda raadinaysaana waxay muujinaysaa inaadan farxad haysanin ee aad murugo iyo ciil dhex fadhido ama aadan ku qanacsanayn inta farxadda aad haysato. Boqolaal qof baad arkaysaa ku odhanaya markaan guursanaya waxaan islahaa waad ku farxaysaa, farxad baad ka helaysaa. Maya, noloshaabaa kuu sheegaysa, waaqicaa kuu sheegaya. Guurka farxad ka heli maysid. Guurku singalnimadii buu xalinaya. Farxad waxaad ku helaysaa singalnimadaad xalisay iyo inaad maanta lamaane aad laabtaada ku haysato aad haysato. Laakiin markan waxaa bilaabmaya dhibaatooyinkii kale ee u baahna iyagana in la xaliyo, ee ahaa dhibaatooyinka guriga. 9 bilood bay hooyadu walaacaysaa, dhibtoonaysaa, uur calooshu cuslaanaysaa, aanay dhaqdhaqaaqi karin oo uuraysidaysaa. Laakiin dhibaatooyinkaasoo dhan markay xalismaana ilmaha umusho, farxadda ilmaha ay umushay ka dhalatay waxa weeyaan abaalmarin damiirkeeda iyo noloshuba ay kaga abaalmarinayaan dhibaatadii ay soo martay. Haddii aanay dhibaatada iyo culayskaasoo dhan soo marin, ilmamay dhasheen. Haddii aanay ilmo dhalin, farxadda macnaheedu waxa weeyaan may hesheen. Sidaa aawadeed farxaddu waa abaalmarin xilliyo gaara timaada, laakiin maaha bayska nolosha. Bayska nolosha waa maxay? Barnaamijkaynu kaga hadlaynay, isla podcastkeena ahay aynu kaga hadlaynay dhiirigelintaas waxyaabaha inaga dishay, eanu ku sheegnay in waxyaabaha dhiirigelintu inaga dishay ay qaneecadu kow ka tahay, ayaynu isla qodobkan ku tilmaannay. Aasaaska noloshu waa qaneeco. Aasaaska noloshu waa inaad ku qanacsan tahay waxaanaad gacanta ku hayso. Aasaaska noloshu waa in qalbigaagu uu ku qanacsan yahay oo uu raalli ku yahay, ama naftaadu ay ku qanacsan tahay oo ay raalli ku tahay waxaad gacanta ku haysato. Sida aawadeed baad u arkaysaa sabool ku faraxsan saboolnimadiisa, kooryanla oo kooriyankiisa riixanayo, cid ka farxad badani aanay jirin, waayo kiisaasuu ku qanacsan yahay. Maaha macnaheedu inuu bilaadamac yahay, nolol kale aanu doonayn oo aanu jeclayn, uu jecel yahay, laakiin horta qaneecu haysta oo tan ku qanacsan yahay iminka uu haysto, maadaama uu caafimaad qabo, kooriyankiisa riixan karayo, shilinkiisa shaqaysan karayo, ee aanu cid wax uga baahnayn. Waana isla sababta laga yaabo inaad u aragto qof hantiile ah oo aan farxad aqoonin, oo habeen iyo maalin weji macbuus, oo habeen iyo maalin murugo dhex fadhiya, oo habeen iyo maalin boqol howlood xalinaya, oo habeen iyo maalin madaxays hayo, oo markaad aragtidba dayrinaya. Waa sababta aad u arkayso qoys saboola oo qadaama dharge ah oo hadday doonaan dab aan shidan, laakiin isku qanacsano, maxabad iyo kalgacaylka dhex yaaliyo, siday isu ixtiraamayaan, isu qadarinayaan, isu jecel yihiin aad la yaabayso. Iyo qoys tii adduunka haya oo haddana iyagii kala didaya, nolosha aanay wax macnaa u samaynayn, habeen iyo maalin qayliyo rabashii buuq iskula dhex jira. Yacni wixii aynuu naqaanay farxadda inuu keeno hantidii kuwan baa badanba, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeyaan in waxa meesha qolana ay hayso qolana aanay hayni uu yahay qaneecadii, aasaaskii nolosha ee ahaa qaneecada.
Mushkiladda dhiirigelintu aynoo keentay ee isdaba marisay, Ismalurana uu saxayo, inaguna aynu halkan ka toosinayna, waxa weeyaan nolosha bayskeedu farxad maaha ee waa qaneeco. Haddii ay noqoto inaad qanaaco raadiso amaad farxad raadiso, qaneecada raadi. Markaad ku qanacsan tahay waxaanaad haysato amaad gacanta ku haysato amaad helayso amaad ka shaqaynayso, ayuunbaad farxad heli karaysaa. Markaasunbay nolosha ku dhadhamaysaa. Inta laakiin qanaacadu ay kaa maqan tahay, laga yaaba inaad 10 daqiiqo yaro dhoola cadaysaad wallahi waan yara farxsanay ama maanta waxaas wanaagsan baan helay, laakiin markaaba qanaaca darrada 10-kaa daqiiqa ka bacdi waxaa kaa qaadaysa. Ciwaanka koowaad ee cutubkaas isaga intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaanu u gudbaynaa ciwaanka labaad oo uu bixiyey caloolyowga baandaha hungada. Baanduhu waa xayawaan iminka sii dabar go'ayo oo yaroo baanda la yihahdaa, waa ereyga waa Ingiriisi, maadaama aanu Soomaaligeenna aan xayawaankaasi aanu ka jirin oo aynan magac u haysanin, magaca baandahan sidiisa ugu soo qaaday. Marka wuxuu bixiyey isagu baandaha hungada. Baandaha hungada markaa waxa uu leeyahay, haddii aan awood leeyahay waxaan samayn lahaa baandaha yar oo qof kasta intuu albaabka gurigiisa ku garaaco u sheegi lahaa xaqiiqada noloshiisa. Yacni xaqiiqada qofku uu neceb yahay, xaqiiqada sida badankaa bini aadam ahaan waynu necebnahay inaynu waajahno xaqiiqada nolosheenna, inaynu waajahno, indhaha aynu xaqiiqada saarno, sibaynu mataqaanaa uga yara, sibaynu uga yara waabanaa, uga yara maagnaa. Waxaana jira qof kasta oo biniaadmiya oo adduunka ku nool, munaafaqad maaha, waa systemka aynu abuurannahay. Qof kasta oo biniaadmiya oo adduunka ku nool wuxuu leeyahay laba shakhsiyadood: shakhsiyad isaga gudihiisa ka jirta oo isaga u gaara oo isaga qurihii uu isla og yahay ama qofka nolosha la wadaagaya uu la og yahay laakiin gaar ah, iyo shakhsiyadu mujtamaca kula dhaqmo. Iminka markaad suuqa joogto, haybad baad ilaashanaysaa, karaamaad ilaashanaysaa, hadalkaagaad miisaamaysaa, yani dharkaagaad iska hagaajinaysaa, socodkaagaad hagaajinaysaa, tasarufaad iyo habdhaqano fara badan haddaad doonto qolkaaga markaad joogto aad keliga aad tahay aad samayso ayaadan samaynayn, siyaabo badan oo aad u hadasho aadan u hadlaynin. Xataa qofkaad la hasaawayso amaad nolosha la wadaagaysa aad lamaanahaaga qaabo badan oo aad ula hadasho iyo waxyaabo badan oo agtiisa aad kaga dhaqanto aadan kaga dhaqmi karin dadka agtooda. Labada shakhsiyadood noloshaa keensanayso muhiim ka dhigaysa, midna waa privacy, midna waa public. Midna waa shakhsiyad public ahoo laynala leeyahay, midna waa shakhsiyad privacy ah. Galmada tusaale ahaan, laga yaabo markaad aragto qof galmo ka sheekaynayo baraha bulshada fadhiya ama wax la xidhiidha galmo ka sheekaynaya inaad dhibsato, iyadoo haddana ay tahay wax caadi oo dhaca oo ah waxaynu ku wada dhalanay. Lianna laba qofkaa waxaa iskaga qasan shakhsiyaddii privateka ahayd oo u gaarka ahayd oo khusuusiyadda ahayd iyo shakhsiyaddii public ahayd oo dadka la wadaagayay. Waxaad ku dhibsanaysaa maaha inuu galmo ka hadlayo laftarkeedii ama galmada uu ka sheekaynayo ama galmada lafteedii. Waxaad ku dhibsanaysaa waxa weeyaan privacygiisii iyo shakhsiyaddii u gaarka ahayd inuu publicgii ka dhigayo oo inaga inoo keenayo. Labada shakhsiyadood markaa tan aynu dibadda dadka la dhex nimaadno, waxyaabo badan bay dantu keensanaysaa inaynu fake ka dhigno, ay fake garayno. Waxyaabo badan bay dadku dantu keensanaysaa inaynan xaqiiqadooda muujin. Laakiin marka nolosha gudaha la isula yimaado, maalmo dhexdaas baabaan kanaalka Sahanka xoogaa kusoo gudbinaynay barnaamijkan kaga hadlaynay khulwada waxa la yidhaahdo. Noloshaada gudaha markaad timaadad adigu gaar isla noqotay, teknolojiyad iyo wax maanta iska xidha, aad meel fadhiisataad adigu fakarayso, waa marka qura aadan been isu sheegi karayn, been aadan sheegi karayn, waayo adiga iyo naftaadii iyo caqligaagii oo aad isu warhaysaan, isma siri karaysaan. Qofku markaa ku dhaca ee awoodda u leh inuu waajaho shakhsiyaddiisaas isaga u gaarka ahi waa dad aad iyo aad naadir u ah, waa dad kooban, waa dad geesinimo heer caalamiya leh, waa dad geesinimo sare leh. Waayo waajihidda naftu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu adag qofka biniaadmiga ahi uu sameeyo. Sida awood buu nabigu calayhi salatu wasalaam xadiis ugu lahaa jihaadul akbar uu ugu bixinayay, in qofku naftiisa uu la jihaado oo naftiisa uu waajaho oo uu xaqiiqada kala hadlo, uu ku yidhaahdo abti waxaya waxa waad ku liidataa, faashil baad ku tahay oo waad ku xun tahay, iska dhis, oo mataqaanaa uu naftiisa waajaho oo xaqiiqada wuxuu yahay ay naftiisa iskala hadlaan. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu bixiyey jihaadul akbar. Jihaadkan caadiga intaad seeftaada qaata ama qorigaaga aad ragga iskelaysaan waxaa kasii weyn kaad naftaada la gelayso. Geesinimo ka badantaad raggaa kula dagaalamaysa buu u baahan yahay. Marka wuxuu leeyahay waxaan samayn lahaa baande qof kasta intuu is hortaago xaqiiqada uu ka warwareego inuu isdareensiiyo, dareensiiya, yacni runta kala hadla, xaqiiqada uu ka ilaaliyo afkiisa inay soo marto, baande u sheega baan samayn lahaa. Ku yidhahdaa waryaa hebelow, haa, adigu loser baa tahay, ma shaqaysan karaysid oo shaqadaada kama soo bixi karaysid, iska dhisaabta dhanka. Yacni qof kasta xaqiiqadiisa waa jaasiiya. Waxaan uga sii gudbaynaa qodobka xiga uu ka hadlayo oo uu ku tilmaamayo xanuunka ama dhibtoodku. Waxa xanuunka la yihahdo ama waxa dhibtoodka la yihahdo guud ahaan maba aha sidaynu u naqaano, ma aha sidanaynu ka fikirayno. Waayahay, laba qodob baynu soo qaadanaynaa. Qof kasta oo biniaadmi oo adduunka ku nool wuu necab yahay inuu xanuunsado, wuu necab yahay inuu dhibtoodo. Qof xanuun u yeedhanaya ma jiro, qof xanuun u yeedhanayo oo saadsanaya ma jiro. Dhammaantiin xanuunka waynu necabnaha, laakiin fikradda aynu xanuunka ka haysano iyo xanuunka laftarkiisu wuxuu yahay baa kaafiya kala dheeriya. Xanuunka wax ina dhibayo oo xuno rabashaho ina kadeediya baynu naqaanaa. Bal aynu markan dacal kale iska yara taagno. Laamiga iminka, laamiga caadiga ah ee magaalooyinka ku yaala, Meel laamiga ka mida marka la dhisayo, waxaa la samaynayaa laamiga intaas la dhisayo in lagu xidho baalaha yaryar ee casaas ee laamiga hareeraysa, sidaa loo dhigo ee lagu tilmaamo meeshan inay hawle ka socoto oo aan la marin, baabuurtii dadkuba marka ay ka baydhaan. Waayahay, baalaha yaryar ee dadka u tilmaamaya intaas lagu xeeray ama intaa lagu xidhay inay hawli ka socoto, aanay dadna marin, gawaadhiina aanay marin, haddii la dhigi lahaa, haddii aan la dhigi lahayn oo meeshaas laga qaadi lahaa oo haddana laamigaa la samayn lahay oo la hagaajin lahaa oo sabtabtiisaa ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Isla markiiba waxa mari lahaa ama jiiri lahaa qof. Isla markiiba ama qof baa jiri lahaa ama gaadhi baa jiri lahaa. Waayo, ma jirto astaan muujinaysa meeshaasi inay dhaawacan tahay, meeshaas in iminka dibudhis lagu sameeyey, meeshaas in la qoday oo god laga qoday, meeshaas in inta laamigii la fujiyey laami cusub la saaray oo daamur kulul iyo wax iyo daamur la doonayay iyo jay la doonayay inay isku dhagaan ay ku yaalaan. Waxba meesha calaamadii ma jirto. Sida awgeed markuu gaadhi jiidho ayuunbuu gaadhigaasi laamigii dhaawacaya, ama isagii uu dhaabmayaa oo gaadhigii waasmayaa, ama goduu ku dhacaya, gaadhigii waxyeeloobayaa, yacni dhaameejii dhibaataa dhacaysa, dhaawac baa meesha imanaya. Baalaha yaryar markaas yaani waxaasoo dham u dhicin ayaa meeshaas la dhaawacay ama laamiga ah ee la dhisay ama wax laga hagaajiyey ama hawsha laga wado hareeraheeda loo dhigaa, dadkii gawaadhidu markaa way ka baydhayaan. Waaye, haddaba isla tusaalaha markaynu soo qaadanno, marka iminka ay fari ku xanuunto, fartaas waxaa la geynayaa saleelka ama unugyada dareenwadka kuwa aad iyo aad u xoog badan. Unugyadaas ciladooda wax kale ma aha ee waxa ay ka ilaalinayaan in meeshaas aad ay meeshii reparation baa lagu samaynaya, dib u dhis baa meeshii lagu samaynaya, tarmiim waa la hagaajinaya, muruqyadii, muruqii dhaawacmay ama unugyadii dhaawacmay baa dib loo isugu keenkeenaya, meeshii waatan soo bogsanaysa. Haddii iminka fartaadaas ay ku dhaawacanto oo aan ay mindiye kaa sarto oo aan unugyada dareenwadka aanay lahayn, tabtaa iminka ay ku tahay, iminka sida aanay kuu damqanayn aanay kuu damqateen oo aanad wax xanuuna dareenteen iyadoo meesha ku dhaawacan, daqiiqad kasta meesha waa taaban lahayd, bir baad ku qaban lahayd, gaari baad ku fuuli lahayd, gaarigaad ku kaxayn lahayd, weelkaad ku xali lahayd. Dabeetana mar kasta unugyadii isqabqabsaday yara samaystay ama bogsiinyihii yaraaye ay hoosta kasoo bogsanaysay ayaa markasta ila waadigan taabanaya ama cadaadinaya ama biyaha la dhexgelaya ama wax kale samaynaye baabi'i lahaa, ilaa marka dambeba gacanta infection iyo cudurro ay kaaga dhacaan oo ay noqoto in farta ama gacanta gebigeedaba lagu jaro. Si marka aanay waxaasoo dhamme u dhicin ayaa meeshii waxa la keenay unugyo aad iyo aad u heer sarreeya oo dareenwad ah, si isla marka ciddi uskageed wax ka yare ay taabtaan meesha nabarka ah, ay alam bay shidayaan, qayladhaan bay shidayaan, wii wii wiidii qayladhaanta ahayd bay shidayaan. Qayladhaantan baa markaa adigan axda odhanaya ee gacanta ay ku xanuunaysa ee aad dhibsanayso. Si aanay taasi u dhicin ayaad marka horeba garaadka uga haynaysaa ama maskaxda iyo niyaddaad uga haynaysaa inaadan gacantaas wax halisa la marin, inaadan weel ku qaadin, wax ku taaban. Balastar baad ku duubasaa gacantii, adigan laalaadinaya, adiga nabarkii ka ilaalinaya. Xataa marka qaar markuu qof kuu soo dhawaaday iska kaa sii danqanayaan, waad sii danqanaysaa, niyaddaad ka dareemaysaa inaad sii danqanayso iyadoo aanay wax xanuuniba ama qofkiiba aanu ku taaban ama wax xanuunaba aadan dareemin. Dabeetana adigan dadkii ka duduwaya, adigan ka leexleexinaya. Taasi waxay fursad u siinaysaa fartii unugyadii isqabsaday ee hoosta kasoo bogsanayay inay shaqadoodii si wacan u qabsadaan. Waayo, wax cadaadinaya ma jiraan, biyo soo geli maayaan, shaqa lagu qaban maayo, waxba riixi maayaan, cidi taaban mayso, waa la ilaalinaya. Sidii sawir inta meel lagu sameeyey halkaa la dhigay oo cadceedu inay qalajiso loogu talagalay oo kale ayaa gacantii loo ilaalinaya fartii. Aakhirka fartii dhaawaceedii is wada qabsanaya. Kadib markay bogsato ee shaqadii bogsiinyuhu uu dhammaado iyo dib u dhiskii, dib u hagaajintii, reparationku, unugyadii meesha waa laga qaadaya. Adigaa fartaadii markaa ku shaqaystay. Gebigeenuba sababta inuu xanuunsano jir ahaan aynuu xanuunsanaa waa sababtaa. Markii iminka meel dhaawac kaa gaadho, meeshaas dib u hagaajin baa lagu samaynayaa. Si dib u hagaajinta loo sameeyo, haddii meeshii markasta aad taataabato, meeshii sidii caadiga ahayd aad u adeegsan jirtay aad u adeegsato, dib u hagaajintii lama samayn karayo, unugyadii ma shaqayn karayaan. Waayo, markasta unugyo yararoo cusub la keeno, meeshii la yara hagaajiyo, waa adigan dhaawacaya, haddana taabanaya, way danqanayaan. Dabeetna way aakhirka infection iyo cudurraha kugu qarxaya marka nabarkii bogsanba waayaba. Si aanay taasi u dhicin, si taa looga hortago, ayaa unugyada aadka u heerka sarreeya ee dareenwadkooda uu aadka u sarreeyo meeshii lagu xeerayaa. Kuwaasina waxay ka hortegayaan in meeshaas dhaawaceedii uu sii baaho. Kadibna dhaawacii waa taas wakhtigaad siisay, adna aad ilaalisay, aad adiga iyo unugyadiiba wada ilaalisay, adigaa bogsaday. Waxaynu markaas si toosa u fahmaynaa macnaha aayadda Ilaahi subxana wa tacala uu leeyahay: "Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum." Waxaa laga yaabaa inaad wax nacdaan, aad dhibsataan, aad karahdaan, isagoo waxaasi khayr idiin leh. Yacni wax kastoo aynu dhib u aragnaa innagii si dani inoogu jirtaa, innagii si dani inoogu jirtaa. Waxaan filayaa durba inuu fikirkeena wax weyn ka bedelay tusaalaha yar aynu soo qaadanay. Bogga 87aad ayuu markaa wuxuu ku leeyahay: inta aynu nacabnahay xanuunkaas yar in u dhiganta ayuu waxtar inoo leeyahay. Xanuunku waa baraha inoo kala tilmaama arrimaha ay tahay in aynu si feejignaan leh ula dhaqanno marka aynu gurboodka nahay.
Ama marka aynu gaashaanqaadka nahay ee aynu xawliga dheeraynayo ku soconayno. Xanuunku waa macallinka inaga taageera in aynu kala aragno waxa inoo roon iyo waxa inoo daran. Xanuunku waa baraha inoo horseeda inaynu garanno xadkeenna oo aynan ka tallaabsan. Waxa uu ina baraa inaynan ku dheelin dabshidada diirimaadka ee guriga ama dheryaha baxaya. Waxa uu ina baraa in agab bir ka samaysan aynan xadhkaha hoolan iyo xasawda korontaysan ku qaban oo aynan taabsiinin. Taasi waxay inoo muujinaysaa in karoorka xanuunka iyo in mar kasta la raadiyo farxad iyo degganaani aanay ahayn arrin waxtar shilis leh, ee mararka qaar ay suuro tahay in xanuunka iyo dhibtoodku uu leeyahay mudnaan uu inagu baro waxa u roon caafimaadkeenna iyo sii waaritaankeenna. Bogga 87 buu intaa ku xusaya. Yacni xanuunku wuxuu ina barayaa waxa ay tahay inaynu samayno iyo waxay tahay inaynaan samayn. Marka laga yimaado ilaaladaas uu xanuunku ina ilaalinayo ee inagii fayadeenna iyo badqabkeenna uu ilaalinayo, dhanka kale wuxuu ina barayaa waxa ay tahay inaynu samayno, xadkeennu ina barayaa, yacni xataa xorriyadeennu ina baraya, dacfigeennu ina baraya. Marka laga yimaado faa'iidada guuda weynu inoo leeyahay. Qodobka la yaabkaa ee muhimkaa ee bartan uu kusoo qaadanaya markaa waxa weeyaan oo uu ku leeyahay xanuunka jidhka, dhaawaca jidhka kaa soo gaadha iyo xanuunka nafsiga ah ee qalbiga kaa soo gaadha maskaxdeennu ma kala sooci karto. Maskaxdeennu ma kala sooci karto xanuunka jidhka kaa soo gaadha iyo xanuunka qalbiga kaa soo gaadha, ee waa isku mid. Sidaa aawadeed baad moodaa in marka aynu cabirayno xanuun niyadda ama maskaxda ama waxaan leeyahay qalbiga inaga qabsaday, markaynu cabirayno aynu badanka ugu cabirnaa wax jidhka inagaga dhacay oo kale. Yacni wuxuu ku leeyahay qofkaasi markaad xanuun ka dareemayso gudaha qalbigaaga, tabta gudaha jidhkaaga gudihiisa aad xanuunka uga dareento ama dhaawaca jidhka kaaga dhacay aad xanuunka u dareento, xanuunkiisa u dareento, ayuunbay maskaxdaaduna u dareemaysaa. Taasoo muujinaysa in dhaawaca qalbiga iyo dhaawaca jidhku ay isku mid yihiin, haddii aanu qalbiga dhaawaciisu siiba xumaynba. Weliba haddaynu Soomaalina nahayna, dhaawicista qalbiyada PhD yaynu ku sidanaa, professoraynu ku nahay inaynu dadka niyadda iyo qalbiyada kaga ciyaarno. Yacni inaad qof feedho oo aad gows dhaqaajiso iyo inaad hadal qalbigiisa gows dhaqaajinaya ku tidhaahdaa, labada gowsoo dhaqaaqay waa isugu mid isaga. Xanuunkaas labada gowsoo dhaqaaqay ka soo gaadhaya niyaddiisu isku sibay u dareemaysaa. Ee xanuunna waa xanuun aad dhakhtar ula tegi karto, irbada lagugu mudayo, dawooyin lagugu mudayo. Xanuunna waa mid aad gogashaada la duldaala dhacayso oo aad gogashaada kala dulilmaynayso. Waxa uu leeyahay markaa, war qof waliba nolosha gaarkiisa u dhibtoonaya, adduunkan ma jiro qof bilaa dhibaato ahi. Bogga 90aad wuxuu ku leeyahay Warren Buffett waa ninkii xilligaa ugu lacagta badnaaba adduunka ahaa, halka iminka ninka yare Elon Musk uu ku jiro oo kale. Warren Buffett waxa uu la daaladhacayaa dhibaatooyin dhaqaale. Dibjarkaa sirkhaanka ahina waxa uu la kadeedan yahay dhibaatooyin dhaqaale. Ee dhibaatooyinka Warren ayaa ka yara wanaagsan kuwa cabtooyga dibjirka ah. Noloshan waxa dhex yaalla ee fahanka inooga baahani gebigooduba waa intaas. Yacni ninka adduunka ugu hantida badan dhibaatooyin dhaqaalaha haysta. Maalin dhoweyd barnaamij baa baynu ka diyaarinay Elon Musk oo soo saaray cadar oo uu leeyahay fadlan cadarkaygan iibsada si aan Twitter u iibsado. Almost 200 iyo casasaan bilyan baa la haystaa. Twitter baa 44 bilyan lagu gatay. Haddana dhibaatooyin dhaqaalaha haysta. Waxaa la doonaya in cadar lasoo saaro, cadarkaa la iibiyo si looga soo saaro cadarkaas ama uu qayb uga qaato iibsiga Twitter. Dhibaatooyin dhaqaalaha haysta. Ninka darbijiifka halkaa jooga ee broodhadiisa eryanayana dhibaatooyin dhaqaalaha haysta. Laakiin kuwa Elon Musk ama Warren Buffett baa ka yara wanaagsan kuwa ninkan darbijiifka haysta, laakiin labadaba dhibaatooyin dhaqaalaha haysta. Sidaasunbay dadkuna wada dhibaataysan yihiin. Ciwaankaas labaadna xogihiisa kale waxaad ugu tegaysaan buugga. Aan intaa kaga sii gudubno. Aanu gudba markaa ciwaanka saddexaad oo uu ciwaan uga dhigay badhaadhaha waxa keena xallinta dhibaatooyinka. Waa ciwaan aad iyo aad muhiimadiisa u leh. Yacni marka iminka tusaale ahaan aan israhdo buug tarjum, tusaale tarjumidda buuggaas markaan bilaabo hawlbaa i bilaabmaysa. Hawshu sideeda farxadu ma laha, hawshu farxad ma laha. Masalan waxaan qoondaysanayaa maalin kasta shan bog inaan tarjumo. Shantaa bog ayaan maalinkaa tarjumayaa dhib bay igu hayaan. Markaan sii bilaabayo ama aan kusoo socdo waan ku dhibtoonayaa, laakiin isla ilbidhaqsiga aan dhammeeyo farxad baan dareemayaa. Naftayda abaalmarin farxaday siinaysa, nolosha abaalmarin farxaday siinaysa, qalbigayga abaalmarin farxaday siinaya. Waayo shaqadii maanta ii taalay baan dhammeeyey. Shaqa maanta ii taaloo sugaysay ayaan problem baan xalliyey, mushkilad jirtay maanta ayaan xalliyey. Sidaa aawadeed baan u helayaa abaalmarin ay naftaydu siinayso oo ah farxad. Marka aynu dhibaato xallinno ayay farxadi inoo timaadaa. Xallintaa dhibaatadaynu farxad ka hellaa. Laakiin ha u malaynin intaas ay noloshii o dhan tahay. Mar kasta oo aynu dhibaato xallinno, farxadda inoo timaada waxaa kasii dhalata dhibaato kale oo iyaduna xallin inooga baahan. Ee dhibaatooyinkii uunbaa kala mudan, Dhibaatooyinkiibaa qaarna aynu jecelahay, qaarna aynaan jeclayn. Dhibaatooyinkiibaa qaar aynu inagu dooranaynaa inaynu u dhibtoonno, sida inaan buug tarjumo inaan doorto oo kale, barnaamij YouTube inaan diyaariyo inaan doorto oo kale, kan podcast iminka aynu diyaarinayna. Dhibaataya hawl baan ka maraya, kadeed baan ka maraya, laakiin anaa doortay, anaa ku qanacsan. Dhibaatana sidan oo kale aynu ugu qanacsannahay, dhibaatana kuma qanacsanin badanka. Jaamacad baan dhigtaa, presentationaa lay dirayaa, 100 waxbaa lay dirayaa, wax soo diyaari baa lay odhanayaa. Waa dhibaatana anigu doortay oon ku qanacsanahay. Iyo dhibaatooyin aynaan anagu dooranoo dusha inagaga yimaada oo kuwa badankeena wada haystaa. Dhibaatooyinkuma kala duduwane. Dhammaan farxadaha aynu hello waxaynu ka helnaa sida badanka ah dhibaato aynu xallinay ama inaga xalismatay. Adigoo iminka iska kadeedanoo mobilkii kaa xumaaday, waxa dhani waxaad samaysaan garanayn, ayuu qof asxaabtaada ama ehelkaaga ay kuu yimi, mobil buu ku yidhi, "Kan ho, hadiid baan kugu keenay." Dhibaatadan adigu maad xallin ee waa lagaa xalliyey, laakiin waad ku farxaysaa. Waa dhib xalismatay oo lagaa xalliyey. Marka aad mobilka gacanta ku dhigtidna waxaa bilaabaysa dhibaato cusub: mobilkii inaad kala barato systemkiisa hadduu doono kugu cusub yahay, inaad datadiisa iyo xogihiisa fadhiisiso, inaad kaar cusub soo iibsato. Dhibaatooyin cusub baad xalinaysaa. Dhibaatada mobilka markaad ka takhalusto, qaar kalea kuu bilaabmaya, laptop iyo wax kalead kasii hamiyeysa oo aad kasii fikiraysa. Halkaasna waxaynu kasii fahmaynaa in farxaddu aanay ahayn shucuur iska timaada iyo ficil ay ka dhalato, ficil la sameeyey ay farxaddu ka dhalato. Halka calal cagsi dadku ay sugayaan inay farxaan, kadibna iyagoo faraxsan ay hawl qabtaan. Cagsigu waxa weeyaan inaad ficil samayso, aad hawl qabato, kadibna aad hawshaa farxad ka hesho oo aad farxad ka raadiso. Haddii aadan hawl qaban, farxad heli maysid. Haddii saaka markaad soo kacday, sidaad u jiiftay sariirtaada dusheeda aad mobilka isaga wadaad isaga daadaawanaysay, gabalka dambe uu kugu dhacay, xaashe inaad farxdo. 100 filin, 100 wuxuu comedy ah, 100 wuxuu waxyaabahaad xiisaysa aad daawo, 100 wax dhegeyso, 100 wax alali waxaad jeceshay samee, laakiin farxad dareemi maysid. Waayo, waxa ku dhowdhow 24 saac oo cimrigaagiibaa sariirtaada dusheeda ku tegay adoo iska jiifa. Calal cagsi, maxaad farxad helaysaa? Marka hawl aad adigu dooratay ama hawl kale ku sugaysay aad xalliso. Markaad dhibaato intaad u gacan qaadato, u gacan qaado ama mushkilad aad xalliso, ayaad farxad helaysaa. Farxaddu waxay ka timaadaa ficil la sameeyey. Farxaddu, ilma adeerayaalow, Ilaahay idin daaye, waxay ka timaadaa ficil aad samaysay oo aad xallisay. Sida aawadeed baa qofba qofku ka shaqooyinka yar yahay ama ka howlaha yar yahay ama ka mashquulka yar yahay uga stress badan yahay, uga isku buuq badan yahay, uga diiqad badan yahay, noloshu ay ugaga foolxun tahay. Leanna qofkani ma hayo mashaakil uu xalliyo. Qofkani mashaakil uu xalliyo ma hayo. Sida aawadeed bay nolosha mushkiladeedii ugu noqotay. Nolosha mobilkaad nacaysaa, saad saa uga haysaad u daawanayso ayaad marka dambe iska soo taagaysaa, nacaysaa. Yani markaas yani waxaasoo dhamme u dhicin, wax samee. Tusaale, haddaad gymka gasho oo maanta aad sahadniyo, maanta wallahi wadaalantii iska daa, u gembi maanta, u gas, oo aad maanta u gasto, ugu dambaynta caawa markaad sii seexanaysa adoo iscanaanayaad seexanaysaa. Gymkii misaad ku jiri lahayd? Saacad, saacad iyo bar, 2 saacba ka soo qaad. Iminka markii aad go'aansatay inaadan gymka tegin waxay ahayd tusaale ahaan 9kii subaxnimo, iminkana waa 9kii habeennimo, 12 saac baa kasoo wareegay. Haddaa intaad iska tagtay gymka aad iska soo geli lahayd, 2 saacadood baad kusoo qaadan lahayd. 10 saacadoodoo dambe ayaad iminka fadhiyi lahayd. Iminka 12 saacadood baad fadhidaa, waxna maad qaban ilaa hadda, gymkiina maad tegin, wax isiga ka wanaagsanna maad qaban. Canaan adoo is canaananayaad habeenkaa seexanaysa. Beritoole haddii aad sidii samaysana, canaantuunbaa kuusii soconaysa. Halka haddii aad go'aansatay inaad tagto oo aad tagto, aad labadaa saac soo dhibtooto, labadaa saac markay saa u dhamaado inaad gymka ka soo baxayso adiga oo gudaha ka dareemaya farxad, adigoo gudaha ka dareemaya inaad maanta aad hawl kuu taalay soo qabatay, adigoo gudaha ka dareemaya wax yaroo doqonnimo naftaada ay doonaysa intaad u diiday hawshii u taallay inay soo qabatay oo gymkaagii soo galay oo satisfied oo qanacsan ayaad ka soo baxaysaa. Markaasay farxaddu imanaysaa. 10-ka saacee ka dambeeya markaa xataa dad sariirtaada iska sii dul jiiftaad iska sii wadato, farxaddaadaasa kuusii joogaysa. Almost maanta waxaad soo qabatay shaqa aad iyo aad u weyn, shaqa aad iyo aad u weyn ayaad maanta soo qabatay. War farxaddu ma samayso inaad ficil ku kacdo, ee ficilkaad samaysaa keensanaya inaad farxad hesho. Xataa psychologically ficilka ayay dhiiranaantu ka dhalataa. Dhiirigelinta iminka waxyaabaha ay dhiirigelintii wax soo saarka u yeelan weyday waxaa ka mid ah: meel baad fadhiisanaysaa, waa lagu sheekeynaya, waxaan samee, dhaqaaq, fadhiga ka kac. Hadhow marka intaas waxaa ku gelaysa xamaasad lagu sheekeynayo, waxaad soconaysaa adduunka gebigiisaba dacal dumi, kubad dhuleeda gebigeedaba dacal dumi baad soconaysaa, awoodda kugu jirta. Laakiin markaad meeshaa ka kacday, cabaar joogo, xamaasadaas meesha way ka baxaysaa. Ay sababtu tahay dhiirigelintu ma sababto in ficil la sameeyo, ee ficilkaa dhiirigelintu ay ka timaadaa. Inaad ficil samaysay ka imanaysa inaad ku dhiirato ficil kale inaad samayso. Laakiin intaad meel fadhiisata inaad dhiirigeliso waad samayn kartaa, ku kac, geesi baad, libaax baad, jiidh, wac, kac, bood, samee, kuma ficil ku samayn maysid. Sidaa awadeed baa lagu leeyahay, si aad u dhiirato oo aad wax ficil inaad samayso ugu dhiirato, tallaabada ugu horeysa qaad. Psychologically, culimada caadiga ah ee psychologiga ee dhiirigelinta iyo aadan aan hayn waxay ku odhanayaan.
War si aad ugu dhiirato ficil inaad samaysay, dhiirigelin kuu gasho, tallaabada koowaad qaad. Tusaale, saaka waad kacday, iskuulkii inaad aadabaad u kacday, caajis baa ku yarahayo, iskuulka nafsad uma haysid. Waxaanan filayaa inta iskuulka dhigataa subax kasta markii toosan inaan iskuulka nafsad u haynin. Waaye sidii xilli xilliyada ka mid aan soo ahaa, iskuulka nafsad uma haysid. Waad isku haysaa, ma kacdaa mise waad iska joogtaa? Ma tagtaa mise waad joogtaa? Haddii aad doonayso inaad farxad hesho, tallaabada ugu horreysa qaad, ficilkaa tallaabadiisa ugu horreysa qaad. Kac, meedhmeedhoo, tuko salaaddii. Dabcan waaba tukatay ba, ka soo qaad toddobadii baa joogtaa. Kac, dariiska iskuulka xidho, kabahana xidho, intaasoo qura samee. Yacni iskuulka howlgalkii weynaa, camaliyadii weyneyd ee ahayd inaad iskuulka tagto, aad labisato, aad baxdo, aad isdhaashdhaashato, aad isagaajiso, aad bas fuusho ama aad lugayso, aad iskuulkii gaadho, aad intaasoo xiisood soo fadhido, aad nusa saacayso, aad duhurkii kasoo baxdo, camaliyadaasoo dhan maxay ka bilaamaysay? Kow, intaad horta kacdo inaad dariiskii kabaha xidhato. Horta intaasun samee. Dariiskiiyo kabaha markaad xidhato, naftaadu damiirkaagu ku siin maayo intaad haddana furfurtaad iska bixisa inaad dib u seexato. Waad dhaqaaqaysaa markaa. Yacni ficilkaa yaree aad samaysay bay dhiirigelini ka dhalanaysaa. Gymkaad gashaa, kaba soo qaad, maanta waxaad isku haysaa ha tegin. Intaad kacdo, dariiskii aad gymka u xidhan jirtayna xidho, kabihiina xidho, intaasoo qura samee. Naftaa ku odhanaysaa haddaba geew, adigana inoo xidhaye lagu sii qaadiyana dhaqaaji haddaba, adigana kadeedee, iyadaa ku geynaysa gymkii markaa. Yacni ficil marka la sameeyey dhiiranaantu timaada. Laakiin intaad jiifsatay inaad waad samayn kartaa, waad kici kartaa, waad aadi kartaa, maanta gymka waad soo ciyaari kartaa, iskuulka maanta waad tegi kartaa, xiisadaha waad qaadan kartaa, aad isku celceliso celceliso, wax alaaliya wax isku beddelaya ma jiraan. Waa ardamoynta ma laisla fahmay? Wax allaale iyo wax isku beddelaya ma jiraan. Halkaasumaad jiifaysa, caajiskumaa kugu sii badanaya. Si markaa aad ugu dhiirato wax inaad samayso, tallaabada koowaad ee waxaas uu leeyahay qaad. Buug baad tarjuntaa, kaba soo qaad. Tusaalayaasha badanka waxaan usoo qaataa waxyaabahan anigu samsamaynaye. Buug baabaad tarjuntaa, kaba soo qaad. Buug inaad tarjuntaa muxuu ka bilaabmaa? Ka horta kombiyuutarka, inuu kombiyuutarkaaga aad isticmaalaysu shidan yahay. Ka kombiyuutarka shid. Kombiyuutarka marka shita, nafti dhiiranaan bay helaysaa, walow hal bogna ha tarjuntee, wuxuun bay markaa qabanaysaa oo ay tarjumaysaa. Halkan waan filaya inaad ka aragtaan isdabamarinta dhiirigelinta iyo waaqaca, saasay isu dabamarsan yihin. Psychologically, markaad ficil samayso ayay dhiiranaan imanaysaa. Hawshaa kuu taalla markaad dhammaystirto ama waxa aad doonaysa aad samayso ee ficilkaas aad kasoo dhammaatay kabacdi ayay farxadduna imanaysaa. Laakiin si hawl loo qabto muhiim aha in la faraxsanaada marka hore. Markaad faraxsan tahay, farxadda laftigeeda inaad waqti ku bixiso u baahan. Haddaba qodob kale uga sii daadegayaayoo ah xallinta dhibaatooyinka. Inaynu dhibaato xallinno, si aynu dhibaatada xallinteeda farxad uga helo, laba qodob baa is hortaaga. Kow, dafiraadda. Aad baynu haddaynu Soomaali nahay qodobka ugu fiicannahay inaynu dafirno mashaakisheena, inaynu indhaha isqabanno, inaynu iska indhatirno mushkiladaas inayna haysato. Kow iyo laba, inaad mar kasta soo aragto dhibane, victim, inaad soo aragto daxiya, mar kasta dhibane, wax kasta oo dhaca adigu inaad u dhiban tahay. Mid ka mid a dabciyada shakhsiga narsisiga weeyaan. Narcissismka shakhsiga ah dabciyadiisa mid ka mid a ayaa mar kasta inuu soo arko dhibane iyo victim. Maxaynu ka wadnaa labadan qodob? Kow, in aadan horta awood u lahayn inaad naftaadii u badheedho oo mushkiladan iyo dhibaatadan inay jirto aad isula badheedho. Mushkiladan inaad qirto horta, balqiraalkeedan inaad iska ilaaliso. Haddii aadan markaa ogeyn in mushkiladii ay jirto ama aadan ku qanacsanayn mushkiladii inay jirto, dee sababaad u xalinaysaaba ma jiraan. Sababaad waxaan jirin lama xalliyo dee, waxaan jirinba already lama xalliyo. Dafiraaddaas aad bay inoogu badantay, mushkiladaada inaad dafirto. Yacni xataa marka dhibaatadii aad naftaada kugula dooday kutaadanayo dhibaatadani way jiraan, inaad dafiraadda intaad dacal kale uga sawirto ku qanciso, way iska hagaagi doontaa iyo way iska khayri doontaa iyo way iskadaa inaad isku qanciso, iska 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 inaad niyaddaada isugu celceliso. Waa qayb dafiraadda ka mid a. Dhibaatadii aad arkaysa inaad mee way iska hagaagi doontaa, iska suga, waa qayb dhibaatada, waa qayb dafiraadda ka mid a. Iyo laba, inaad mar walba dhibanay soo aragto, mar walba ka isaga wax loo geysta aad soo aragto. Mobil baad sidanaysaa 3 sano, 4 sano, maalinka dambe wuu daalaya, wuu cabanaya, wuu istaagaya, war iga tag buu ku odhanayaa. Maxaad leedahay? Mobilkii baa iga xumaaday, mobilkii xumaabaa iga xumaaday. Isagaa mobilku khaladka sameeyey. Adigu saad u isticmaalaysay 4 sano oo aadan habeen qura baktiinin ee habeen iyo maalin aad saarayduu dabka ku jiray oo uu baxayo, shaashadiisu ay baxaysay, adigu eedasi saari maysid. Waa tusaalaha ugu fudud aynu soo qabsan karno. Wax kasta oo dhacayana dhibanaad u noqonaysaa. Roobka daayad dhibana u noqonaysaa, onkadka dhacayad dhibana u noqonaysaa. Shakhsiyadda dhibanaha, roolkaa dhibanaha ama kaalinta dhibanaha in la ciyaaraana mujtamaca Soomaaliyeed aad bay ugu badantay. Waynu naqaanaa, aad baynu naqaanaa sida dhibana mar walba laysaga dhigo. Labadaas qodob waxay iska kaa hortaagayaan in aad ficil samayso oo aad mushkiladda jirta xalliso, mar haddaad mushkiladdii dafirsan tahay amaad mar walba dhibanay soo arkayso. Waana laba qodob oo dhiirigelintu ay aad inoogu sii tarmisay. Waa laba qodob oo dhiirigelintu ay aad inoogu sii beereen. Bogga 79aad ba wuxuu ku leeyahay: Dabooyinkaas yaryar ee dhibkaroornimada loo qaadaa waa kuwo lagu simbiriirxanayo ama lagu siibanayo oo aanu qofku awoodin in noloshiisa oo dhan uu iyaga raaco. Qolyaha ka sheekeeya horumarinta nolosha iyo dhiirigeliyayaashu waxa ay sheegayaan intooda ugu badani, haddii aanay giddigeedba ahayn, waxay qofka u tilmaamayaan jidadkaas yaryar ee sida dhaqsaha ah dhibaatadaas loogaga baxsanayo, halkii ay qofka ka siin lahaayeen tilmaan iyo tusaaleyn lama huraan ah oo ku aadan habka ay tahay in ay u maraan maaraynta dhibtoodaas. Maaraynta dhibaatada haysata, tusaale ku habboon iyo tilmaan ku habboon halkii ay ka siin lahaayeen ayay u tilmaamayaan habab yarar oo fudfudud inay dhibta kaga baxsadaan. Tusaalahaan waxay ku odhanayaan, haddaad doonaysa inaad wax samayso, waxaa mashruuca ama projectigaad waddo ku dhaqaaq, dhibaatooyinkii waxaana hu fiirsanay, indhaha isku qabo, jiidh. Ma wax soconayana ma aha, inaga xalqadii hore ku sharaxaynay. Yacni dafir dhibaatooyinka jira, dafir waaqaca ka horreeya, dafir adayga nolosha, dafir indhaha isku qabo, ismaqiiq. Ismaqiiqaasina socon maayo. Haddii gidaar halkaa ku yaalan koodo, ismaqiiqo, indhaha isku qabo, jiidh, adunbaa dakhramayo madaxa ka soo jaraya. Dhanka kalena dhibanay kaa dhigayaan, xataa heer ay ku gaadhsiinayaan in faamligaaga iyo saaxiibada ay kaa hor keenaan. Faamliga iyo saaxiibadu waa cadowga ugu badan ee guushaada ka hor imanaya. Deetna qofka kugu yidhahdo, "Warniyo walaal, malaha saa kuma habboona, saas ku habboonta," baa tahay cadowgayga weeyaan. Liiska cadowgaagu uu buuxo, saaxiibba aadan yeelan, saaxiibba aadan yeelan. Way qodob kaloo isna muhiima baa jira oo noloshaadoo dhan macna tiraya, oo inaad wax samaysa iska kaa hortaagaya, oo qaneecada kaa qaadaya, oo wax kasta kaa qasaya, oo qodobada hore soo raaca, oo ah mar walba inaad eedda cid kale saarto ama mar walba inaad cudurdaar samaysato. Mar walba inaad eedda cid kale saarto. Masalan, ma shaqaysid, wanigi tusaalaha maalinkii podcastkii hore kusoo qaadaynay. Ma shaqaysid tusaale ahaan, war hebel, maxaad u shaqaysan weyday? Maxaan shaqeeyaa anigoo shahaado sita baa lay dhaafinaya miduu oday wadee. Maxaa adiga kuu diiday adigoo shahaado sita odaygaagina inuu ku kaxeeyo haddii sax tahay saad wax u dhigaysaa? Yacni inaad mar kasta eedda cid kale saarto. Maxaan shaqeeyaa? Ma waddan caadi oo laga shaqeeyaan jooga? Maxaan shaqeeyaa? Ma dowlad baa jirta shaqo samaynaysa? Yacni wax kastaad cudurdaar u samayso, eeddana aad cid kale saarto, weligaa halkaad fadhida ka kici maysid, noloshuna macna kuu samayn mayso, waxna tari maysid, cilmi waqtiguna wuu kugu soconaya, hal daqiiqo waqtigina ku sugi mayso, cid kalena canaantaada iyo maalayacnigaaga aad waddo waxba u noqon mayso. Qof waliba noloshiisa saasuu sii wadanaya. Yacni inta aad cudurdaar u samaynayso doqonnimooyinka aad samaynayso iyo waxyaabaha maalayacniga aad ku kacayso iyo iska fadhigaaga iyo waxqabsi la'aantaada, sidoo kalena eedda aad cid kale tuurta u saarayso, noloshu kuu socon mayso, noloshu kuu socon mayso, qanaaco yeelan maysid, farxad heli maysid, wax qaban maysid, dhiiranaan heli maysid. Wax allaaliya wax mar kastoo uu sanad kaa tago ama laba ay kaa tagto ama bila ay kaa tagto adigoon waxba qabanna, dareenkaa xun wuu kugu sii tarmayaa uun. Dabeetana marka dambe inaad wax eedayso, aad cid kale eedda iska saarto ama aad cudurdaar wax walba u samaysataa, waxay noqonaysaaba mid ka mid a dabciyada aad professionalka ku tahay, dabciyada adiga lagu daba fadhiisanayo ee adiga lagaa baranayo. Waayahay, qodobkaasna haddii aan intaa kaga gudbo, qodob kale muhiima isaguna jira. Waxaa kale jira laba qaab oo biniaadmigu ay u fakeraan oo kale ah caqliga iyo caadifadda. Hadda geli maayo, waa barnaamij isagu sidiisa u baahan podcast gaara in looga diyaariyo sida ay u fakeraan caqliga iyo caadifaddu. Caqliga iyo caadifaddu midna waxa uu la fekeraa ilbiriqsiga uu markaa joogo oo waa caadifadda, midna waa dabaka werwer oo wuxuu ka fekeraa mar walba mustaqbalka iyo waxa soo socda. Waa qodobka kuwad ay ku kala duwan yihiin. Qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, yacni caqligu waa rationalist, waa rational, waa caqlaani, waa qof mar walba caqliga wax ka eegaya, caadifadda aan ahmiyad siinaynin. Yacni qofka qalbigiisa inuu dhowro ahmiyadu maaha, laakiin si caqliyeysan inuu doodiisa u dhibto, hadalkiisa u gudbistaabaa muhim isaga uwa. Halka caadifiguna qofkan qalbigiisa si uu u dhowro xataa doodihiisa uga tanaasulayo. Dadku markaas si guud ahaaneed, maadaama mawduuca imika aynaan gelin oo aynaan kusii fogaanayn, intaasaynu kaga joogsanaynaa. Ee dadku si guud ahaaneed waxay u qaybsan yihiin qof caadifi saayid ah oo aan caqliga macno buuran siinin iyo qof caqlaani saayid ah oo aan caadifadda macno siinin. Ka caadifiga ahina kaa caqlaaniga saayidka wuxuu yaqaanaa qof aan nolosha wax macnaa kala haynin, alaalaxa. Kan caqlaaniga ahina kan caadifiga wuxuu yaqaanaa qof carruuraan korinba, aan barbaarinba. Dadka nolosha wax ka qabsada ama qofka nolosha qaneecadeeda hela ama farxa ama wax qabsada ama yacni tallaabo la garanaya sameeya waa dadka fahma sidii ay isugu dheeli tiri lahaayeen caqligooda iyo caadifadooda, sidii caadifaddana kaalinteeda aanay u lumiyeen. Ilan waa noloshii. Jacaylku caqli maahay, waa caadifad. Naxariistu caqli maahay, waa caadifad. Xidhiidhinta faamiliga iyo ehelku caqli maahay, waa caadifad. Iimaanku caqli maahay, waa caadifad. Dhinaca kale, shaqadii caadifad maahay, waa caqli. Waxqabadkii caadifad maahay, waa caqli. Tarjamadii YouTube-kii, wixii aad waday, kasabkii xalaasha aad shaqaysanaysay, waxbarashadii, howlahan aad qabanaysoo dhammi caadifad maahay, waa caqli. Haddaad markaa dacal u wada janjeersato, dacalkii kalaa dayacmaya, noloshiina garab baa kaa dumaya. Dadka fahma sidii ay labadaa isugu dheeli tiri lahaayeen Sidii ay caadifiyiin u noqon lahayn iyagoon caqligoodii wiiqaynin, ayna caqlaaniyiin u noqon lahayn iyagoon caadifadoodii wiiqaynin. Waa dadka nolosha wax ka noqda. Intaasaan iyada kaga baxaya. Qodobka xiga isaguna muhimka waxa weeyaan, war wax kasta oo aad maanta doonaysa inaad samaysaa ama wax kastoo aad maanta ku hamiyeysa inaad heshaa, waa waxa markaad hesho intaad ku faraxdo helitaankiisaas ay dhibaatooyinka hadhow xallinta kaaga baahan doonaa ka dhalan doonaan. Yacni wax markii saa kugu yimaadaan aad 100% farxadoo kama dambaysa helaysaa ma jirto. Haddaad maanta single tahay oo aad qof jeceshahay, qofkaadaad ku hamiyeyso inaad hesho oo aad isguursataan, aad nolol wadaagtaan, waa ka markaad isguursataan aad isqabsanaysaan, isku xanaaqaysaan, yani isku qaylinaysaan, isku buuqaysaan, mararka qaar aad fahmi waayeyso, mararka qaar arrinku inaad kala tagtaan, aad isfurtaan uu idinka gaadhayo ama aad ku siganaysaan. Yacni waa qofka hada dhow isdagaalaysaan, waa qofka dhibaatooyinka badan idin dhex mari doonaan. Ilmahaad ku hamiyeysa hadhow toole inaad dhasho eed waxaan kuhi ku niyadda ku haysaad leedahay waa inaan ilmo dhalaaye, markuu saa u dhasho aad laabta gashanaysaad ku farxaysaa, waa ilmaha marar badan hadhow aad canaanan doonto, waa ilmaha marar badan hadhow amarkaaga kasoo horjeesan doona, waa ilmaha ideologigaaga khilaafi doona, waa ilmaha aad ku dhibtoon doonto, yani waa ilmaha aad ismudan doontaan ee tarbiyadintiisa aad ku rafaadi doonto. Wax kastoo aad doonaysa maanta inaad hesho waa waxaad hadhow helitaankiisa aad heshay daraaddeedna usii dhibtoonayso. Wax aad kaga xisaabtanto markaad hesho inaad nolosha wax walba ka helayso, aad farxad warta ku helaysaa ma jirayo. Waxaan u gudbaynaa markaa ciwaanka u dambeeya, oo ciwaanka laftarkiisuba uu macno buuran samaynayo, oo ah dooro wixii aad dartii u halgami lahayd. Waay, maxaynu ka wadnaa ciwaankan ama muxuu ka wadaa buugga ciwaankan? Waynu soo aragnay oo nolosha meel aad ku dhibaato la'aanaysaa ma jirto. Haddaad waxbarashada sii wadad, iskuulkaaga dhamaystaad, jaamacad sii bilowdo, waad dhibtoonaysaa. Haddaad ka hadhid, waad dhibtoonaysaa. Haddaad single sii hatid, waad dhibtoonaysaa. Haddaad guursatid, waad dhibtoonaysaa. Haddaad dalka dibadda uga baxdid, waad dhibtoonaysaa. Haddaad dalka sii joogtid, waad dhibtoonaysaa. Haddaad shaqo heshid, waad dhibtoonaysaa. Haddaadan shaqo haysan, waad dhibtoonaysaa. Yacni war haddaad ubad dhasho waad dhibtoonaysaa, haddaadan ubad dhalin waad dhibtoonaysaa. Dhibaatadu nolosha kama maqna. Ee dhibaatadani waxay macnaha ku samaynaysaa waxa weeyaan inay tahay dhibaato u qalantay inaad waqtigaaga iyo juhdigaaga iyo dadaalkaaga geliso oo aad ku bixiso, iyo inay tahay dhibaato kuu qalanta adigoo xilligaad dhibaatadan juhdigaaga iyo dadaalkaaga gelin lahayd ay u qalanto. Ilmaha yari gaariga yaray garirifka ah uu ku ciyaarayo ee uu marba meesha iska xidho, taarka kaga xidhxidhayo, malaa ciyaalkan imika waxba ma sameeyaan, innagaa beriganu yareerin la jannaahayne, ee uu isku xidhxidhayo uu samaynayo, waa dhibaato u qalantay inuu markaa xalliyo, isagana u qalantay shakhsiyaddiisa. Laakiin adiga maya, adiga kuuma qalanto inaad gaari yaro gariflaa jiidata. Mushkilado ka waaweyn ba adiga kuu qalma inaad xallisaana ay kuu qalmaan. Marka kulleyba nolosha dhibaato ka bixi maysid. Ee ma waxaad dooranaysaa ma waxaad doonaysaa inaad xalliso dhibaato uu waaqicu kuu dooray, mise waxaad samaysanaysaa adigu dhibaatadaada kuu gaarka ah? Ma dhibaatadaada iyo hawshaada kuu gaarka ah intaad adigu doorato oo aad xulato oo aad calaamadsato, aad u kadeedmaysa, u rafaadmaysa, u hawshoonaysa, u dhididaysa ee u tiriya tacababeelayso ayaad ku hawshanaan oo aad hawsheeda bilaabi oo aad geli oo aad adigu dooran oo aad hoosta ka xariiqan, mise waxaad sugaysaa dhibaatada nolosha kuu doorto? Yani tusaale ahaan, iminka anigu YouTubena gacanta wanigan ku haya, buugaagna wanigan tarjumaya. Dhibaatadaydaan doortay, dhibaatadaydan calaamadsaday. Jaamacadna waan dhigtaa, arday baan ahay. Saddexdaa dhibaato iminka yaa calaamadsan. Dhibaatada jaamacaddan xalinaya, YouTube-kaygaasna waan xalinaya, maalin walba waniga barnaamij soo dhigaya sida badanka ah, tarjumaadeydana waan wadaya. Dhibaatooyinkaygii baan doortay, dhibaatooyinkayga baan ku mashquulsanahay. Markastoo aan xaliyo, ama maanta aan barnaamij soo dhigo, ama aan podcastkan diyaariyo, ama aan buug tarjumo, ama aan mid akhriyo, ama aan macluumaad cusub soo helo, yani gudahaygan farxad ka dareemaya dhibaatadaan soo xaliyey. Haddii laakiin aan saddexdaa maanta faraha ka qaadan idhahdo maya, noloshu iyadaa dhibaato ii dooraysa, dhibaatadaasi ama kuule ha ii doorto, ama xamaale ha ii doorto, ama baabuurta adhiga inaan saalada iyo digada ka guro ha ii doorto, ama siilidda inaan dilaal ka noqdo ha ii doorto, noloshu iyada dhibaato ii dooraysa. Marka war ma adaa dooranaya wixii aad dartii u halgami lahayd? Kulliba waad halgamaysaayo hawl iyo kadeed waad mudanaysaa, mise noloshaad sugaysaa inay kuu doorto? Su-aashaada ka jawaabaya iyada intaasaan ku dhaafayna. Waay, haddii aad doorato iyo haddii ay nolosha kuu doorto iyo haddii kaliya, si kastaba, qodobada muhimka aasaasiga waa si waxa aad doonayso aad uga dhabayso, ama aad heer uga gaadho, ama aad mashaakisha jira u xalliso, ama aad wax u qabataa, ama si kale haddaynu u dhigno, hankaa aad jeexatay ee aad doonayso inaad gaadhaa waxa uu ku xidhan yahay ma aha inaad intaad hankaa meel ku sawirto ku dhaqaaqdo, ee waxa uu ku xidhan yahay hankaaga inaad gaadho ama dhibaatada ama arrinkaa aad doonayso inaad ka dhabayso, aad xalliso, dhibaatooyinkiisaasoo dhan martaa, waxa uu ku xidhan yahay inaad ka jawaabto su'aalahan soo socda. Inaad u ka jawaabto su'aalahan soo socda ayaad ku gaadhi kartaa nolosha meeshaad doonayso, waxaad doonaysana aad ku qaban kartaa. Bogga 109 waxa uu ku leeyahay: Si weydiinta u baahan ka fiirsiga iyo dhuundaloolaanta ee lama dhaafaanka ah, badiba dadkaas saraha been abuurka ah binaysanaya ee sal iyo baar qorshaynayaana aanay maankaba ku qabani waxay tahay: xanuunka aad doonayso inaad adduunkan ku mutaysataa waa kuma? Maxaad u malaynaysaa inaad diyaar u tahay inaad u halganto sidii aad u heli lahayd oo aad dadaal walba ku bixiso? Dhibaatooyintee leeg ayaad diyaar u tahay inaad xamisho si aad yididiilooyinkaagaas aad doonaysid aad uga dhabaysid? Weydiintan waxaa lama huraanka aadkaa ka dhigaya waa in halgankaas aad doorato inaad dhex jibaaxdo ee aad qoondaysataa uu yahay ka ay noloshaadu go'aankaagaas kadib ka shidaal qaadanayso ee ay ku taagnaanayso. Yacni waxaad doonaysaa inaad wax bilowdo, YouTube baad doonaysaa inaad bilowdo. Halkii aad halkaa maanka kusii hayn lahayd adigoo 100,000 oo subscriber gaadhay, adigoo lagu keenay bilaadhkii bahalkii abaalmarinta ahaa, adiga oo yacni qof caana noqday dadku garanayaan, adigoo macluumaad soo gudbinaya, adiga oo fadhiga lagaaga kacayo, adigoo 1 milyan oo subscriber gaadhay, adigoo lacag ku soo gashay oo lacag ka faa'iiday, halkii halkaas aad ku xisaabtami lahayd si aad waxaasoo dhan u gaadho, waxaa ka horreysa inaad ka jawaabto su'aal ah: adeer, culays iyo dhib iyo kadeed iyo hawl iyo rafaad intee la eg baad diyaar u tahay inaad marto si aad bartaa u gaadho? Haddii aadan su'aashaa ka jawaabin, waxaad la mid noqonaysaa tobanaanka iyo tobanaanka iyo tobanaanka kun ee Soomaalida ah ee YouTube kanaalada intay sameeyeen oo magaca u bixiyeen oo isku hawleen oo muuqaal iyo laba iyo saddex iyo afar soo geliyeen, markay dhibtiisa iyo kadeedkiisa arkeen dib uga yaacay. Magac kastoo iminkaad istiraahid YouTube u bixi, haddaad caawisa YouTube samee, kanaal lagu sameeyey baad arkaysaa laba ama saddex muuqaal la soo geliyo, faraa laga qaaday. Limaada? Lianna laguma xisaabtamayn dhibaatada ka horreysa. Haddii aad sawirato un hawshaa ama waxa aad doonaysa inaad ka dhabayso, barta u dambaysa aad ka gaadhayso oo aad iska indhatirto ama aadan kuba xisaabtamin waxaan kasoo sokeeyo o dhan, dee adaa cirka roob koog bay noqonaysaa. Adiga ayaa cirka roob koog bay ilmaad noqonaysaa. Markaas si aad waxaan aad doonayso uga dhabayso, nolosha meeshaad ka doonayso si aad u soo taabato, qodobka shardiga ee asaasigahi wuxuu yahay: waar dhibaato intee la eg baad diyaar u tahay waxaa daraaddiisa inaad marto? Dhibaato intee la eg baad diyaar u tahay si aad waxaa uga dhabaysa inaad mudato? Markaad go'aansato dhibaatada diyaarka u tahay, waan ogahay inaad niyadda ka odhanayso wax kasta waxaas iiga baahan yahay, laakiin taasi jawaab ma aha. Wax kastuu kaaga baahan yahay ma samayn karaysid, waxyaaba badan aadan samayn karin baa jira. Waa inaad ku taxdir si wacan uga fiirsataa dhibaatooyinku kaaga baahan yahay. YouTube muxuu iiga baahan yahay? Waqti aan caadi ahayn, weliba markaan bilowga ahay, wax baadhis badan aan caadi ahayn, yani dadaal aan caadi ahayn, 100 wax, 100 wax buu kaaga baahan yahay YouTube. Waxa shaqo kastaad gacanta u qaadana waa nooca. Markaad ka jawaabto su'aalaha ayuunbaad waxaad nolosha ka doonaysa ka gaadhaysaa. Yani hankaaga iyo meesha aad doonaysa inaad ka gaadhaa way kuu sawiran yihiin already, iyaga halkan dhigo, laakiin dhibaatooyinka ka sokeeya waxaasoo dhan ay tahay inaad xallisaa waa inay kuu sawirnaadaan. Waayo wax kastoo heer laga gaadha rafaad ayaa ka sokeeya. Hadhow toolena maalin maalmaha ka mid ah haddii inta meel lagu soo istaajiyo lagu dhahda ka sheekay heerkan sidaad ku soo gaadhay, marnaba ka sheekeyn maysid wixii wanaagsan inaad soo samaysay. Mar walba waxaad ka sheekeynaysaa dhibaatadii iyo kadeedkaad soo martay. Bal weligaa arag stage qof taagan oo ka sheekeynaya waxaa si yaroo fudud intu ku bilaabay, si yaroo fudud inay ku dhammaadeen. Xataa haddii uu soo hadal qaado sida yaroo fudud, adiga laftarkaagaanay macno kuu samaynayn. Maxay ahayd heestii ragbi ii ka sheekay dumarna badhaadhihii? Ma aha. Cid waliba markay hawl ka dhabayso, cid waliba markay hawl ka dhabayso ee lasoo fadhiisiyo yidhahdo, ee inta lasoo fadhiisiyo lagu yidhahdo ka waran dhibaatadaas aad ka waran hawsha aad ka dhabaysay si aad ku gaadhay, wuxuu ka sheekanaya dhibaatadii soo martay. Waxan baanu samayn, halkan baanu ka dhacnay, intaasoo howlood baanu qabsanay, intaasoo habeen baanan seexan, sida maan samayn jirnay, yacni saddex waqti mar baan wax cuni jiray, waxan habeenkii xafiiskan dhex seexan jiray saan waxa u sameeyo. Kadeedkii dhibtii buu ka sheekaynaya. Li'anna nolosha waxa macnaha u samaynaya waa dhibtan. Kadeedkanaynu marayno weeyaan. Farxaddiiyo wanaagaynu helaynaana waa kadeedkan abaalmarintoodii. Haddaynu diidno kadeedkan intaynu inagu dooranno inaynu marno si aynu abaalmarintaynu hadhow doonayno iyo farxaddaynu doonayno aynu u helno, noloshaa inoo samaynaysa kadeed iyo farxad aynaan doonaynin, iyagana dabeeta intaynu xalinayno farxad ku heli mayno, markaynu xalino kabacdina farxad ku heli mayno kuwa. Markii maanta nolosha kuu doorto inaad kuuli noqoto, markaad kuulinimada ku shaqaynaysidna farxad kuma haysatid oo kuma qanacsanid. Markaad galabtii dhammaysidee dhowrkaaga kun laguu dhiibo, kumanaankaaga laguu dhiibana, kuma faraxsanid. Isuma qalmaan shaqadaad qabatana, shaqadaad qabatay iyo lacagta lagu siinaya, ama lacagtana lacag noloshaada sii wadaysa ma aha. Farqiga markaa la isdheeryahay lagu kala duwan yahay waxa weeyaan, ama adaa dooranaya waxaad u dhibtoonayso si aad hadhow u hesho abaalmarinta aad doonaysa inaad hesho iyo farxadda aad doonaysa inaad hesho, ama noloshaa kuu dooraysa. Waxa uu ka warramaya markaa ninka qoraaga ee Mark Manson in markii hore uu doonayay inuu noqdo muusigeyste, dabeetana wax kasta oo ay uga baahan tahay muusigeyste inuu sameeyaa uu sameeyey si uu heerkaa u gaadho.
Uu gitaarka bartay, maalin walba intaasoo kilomitir sii lugan jiray si uu meesha lagu barto iskuulka uu ku barto u gaadho. Yani dadaalan caadihin uu ku bixiyey. Laakiin markii dambe waaqaca iyo noloshu ay u sheegeen inaanu ahayn muusigayste, aanu kuna habboonayn. Kadibna intuu ka hadhay uu dhinacyadan kale u beedhay. Maalin baa jira barnaamij aan ku sharaxaynay hanka, kaa dhiirigelintu ahaa, aynu dhiirigelinta kaga warramaynay. Baasha muuji waxayna daba dhigay nafteenu ka jarnay. War hanka xataa markaad han samaysanayso, hanka waxaa ka horreeya ma tahay shakhsiyaddii ku habboonayd. Haddaad maanta meel iskaga qorato, waxaan doonaya inaan noqdo yacni bayloodka ugu lambarka kaalinta kubadda adduunka kaga jira, ma tahay shakhsiyad baylood horta? Ma leedahay shakhsiyad baylood? Waxaana doonaysa inaad qabato hanka ka dhiganayso inaad shakhsiyaddeedii leedahay, si aanay waaqaca iyo noloshu kaaga hor iman. Waa inuu yahay wax waaqicaaga la jaan qaadi karaya, ama ugu yaraan albaabkaad ka geli lahayd aad hayso. Laakiin adigoo aan wax allaaliyo meel allaaliyo meel aad ka bilowda waxaan garanaynin, aad tusaale ahaan han meel iskaga qorato, dee adigunba isla digaya. Yacni markaad han samaysanayso, hankaagu ha ahaado han saliya baarle, han meel ku salaysan, hanaan iska soconaynin, hanaan hadhow adiga kula digaynin. Han markaad dadaal walba ku bixiso bixiso bixisaad ku tiriyo tacba beeshaad waqti iyo qarash iyo dadaalba geliso, marka dambe noloshu aynay si dhabantii kugu timaado kuu sheegin inaadan ku habboonayn, ee uu ahaado hanaad ku habboon tahay, si aanad noloshana u nicin, han dambena aadan u samaysan waayin. Wuxuu kusoo koobayaa markaa bogga 120aad hadal uu leeyahay ugu dambayntii: war farxadda iyo badhaadhuhu waxa ay ku jiraan halganka iyo babacdhigga dhibaabaha nololeed. Markaad maaraheeda heshid dhibaatadaasna, farxad ayaad la dingiigsanaysaa. Se kuma waaraysid ee dhibaato kale ayaa gole imanaysa, taasna isla marinkaas ayuunbaad maraysaa. Intaasuu kusoo gabagabaynaya cutubka 20aad. Innaguna waxaynu kusoo gabagabaynaynaa markaa xalqadeenna boodhkaaska: war mar kasta oo aad dhibaato xaliso, dhibaatadaasaad farxad ka helaysaa. Farxaddaas intaad ku dhex jirtay dhibaato kale kuu samaysmaysaa, dhibaatadaana waad xalinaysaa, farxad baad ka helaysaa. Noloshu meertadaasay ku jiraysaa. Ee waxa lagu kala duwan yahay waxa weeyaan ama adigaa dhibaatadaas dooranaya aad xalinayso, ama waayaha iyo waaqic iyo noloshaa kuu dooraya. Xalqadeenna boodhkaaska oo aad u dheeraatay, xalqadii koowaad ee malaa waqtigan oo kale aynu ka gaadhino noqotay, ahna xalqadii labaad aynu ka diyaarinayno buuggeenaas Ismaluura sharaxaadiisa, intaasaynu kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.